Qof waliba deegaanka dadku way wada degaan, meeshana qaran baa ka shaqeeya, qarankuna inuu dadka kala qabtay ahayd. Hoggaan la'aan baa dalka ka socota iyo xumaan. Gadabuursina deegaanka way joogaan, way joogaan. Maxamed Casaa jooga, weliba jifooyin Maxamed Case ka midaa jooga oo kaga badan weliba. Ciisena way joogaan, Sacad Muusena xagga sokay gobolka ka jooga.
Okay, Qodob inaadeer, qodob.
Ha.
Liibaano, qodob baan ku darsadaa, qodob inigoo raali ninkaasi In yar, in yar.
Ku darso.
Ku dar, ku dar, sii daa.
Qodobka anaa kuu sheegay. Eeg, waxani waa siyaasad weeyaan. Eeg, siyaasadda in la bartona waa muhiim. Marka wax la dejinayo ee wax lagu doodayo ee maaragtay laleeyahay deegaanka waa horta waa in si siyaasadeed loo hadlo. Hebel male iyo hebel baale, labadaasi wax la yidhaaho maaha. Si loo garto meesha qofka degan, amba caasimad ha noqoto amba meel kale ha noqoto. Imika kasoo qaadba Saylac waaba caasimad. Caasimadda sida loo garto cidda leh waa in la eego deegaanka ku duursan caasimadda cidda degta. Taasi waa kow, waa qodob. Ta labaadi, iminka raggaasi Marwan waxay leeyihiin dhulkaa anagaa loo asaasnay. Donc dhulkii hadday iyagu asaaseen, deegaanka ku duursan Saylac iyagu Baki iyo Boorame, Liibano, siyaasadda Somaliland si fiican baa u taqaanaa. Baki iyo Boorame iyo intay Saylac isku jirto si fiican baa loo garanaya. Marka cidda le maaragtay Saylac waa wax iska cad. Aniga kula hadlay Ciisaanahay, ma dooday, laakiin waan ogahay inaan leeyahay waxbaa ii qoran, waxa ii qoran meel bu ii yaalla, maskaxiyan baan ku dagaalamayaa, maaha inaan iska hadlayo. Ninkaasi waa reer Jabuuti, Jabuuti ila jooga oo ku dhashay, waraaqaduu ku helay, laakiin degaan kuma le Jabuuti. Degaan waxaa la yidhaha imika ka soo qaad Cali Sabiix, Tajuura, Obock, dhulkaa oo dhan waa degaan iyo sous localité. Isagna u garanaya sous localitéga waxa la yidhaaha hoos imida degaan. Caasimadaha kuma le wax la yidhaaho caasimada amba meesha hoos imanaysa Jabuuti. Maaha ma hoos wax meel hoos imanaysa kuma le, maaragtay Isaaqna kuma le, maxay ahayd qolada gabarguursiguna kuma le. Haddana waxaan u garanay marka aan maaragtay loo taagay Republique de Jabuuti amba Jabuuti la sameeyey, ciddii dhex joogtay ee Soomaali ahayd in loo qaybiyo kuraasida. Canfarta oo iyagna nala degani may ogolaan 30koogii kuraasi inay maaragtay cid siiyaan. Carabtii iyo Soomaalidii kale anagaa u qaybinay kuraasideeda. Hadday sidaa tahayna waxa ku qoran maaragtay diskuurka waddanka waxaa ku qoran meesha waxaa iskale maxay ahayd Canfar iyo Ciisa iskale. Meesha kuma jiraan maaragtay Soomaalinimo kuma jirto. Marka inaadeer siyaasad baa jirta meeshan. Diibaanow, anagu siyaasadda si fiican baan uga dharagsannahay. Keena miyiga jooga iyo keena waxbartay waxbaan fahansannahay. Awowyaashiina waxbay ii dhigeen. Markaa wax lagu dhigo waad aamusaysaa, waxaagana waad haysanaysaa, ciddii kula doodana sidaa baad ugu sheegaysaa. Waa nii dhigay hadalka.
Ma ka daba qaataa?
Adna yar ka daba tuuro, deetna aan iska xidhno. Ile waa anaa le anaa lehe, adna anaa la undhe waayahay.
Okay, horta
Maya, maya, joog, joog, muud gala, muud gala, muud gala.
Maya, horta jooge Alcadaala, ana dadkaana xaq sooray war adiguna anaa la dhe waxaad soo wadaa intaas u daa.
Sii daa.
May, ma Liibano, horta ma eeg horta ummaddan inaa la kala fogeeyo anuu meesha uma soo gelin.
Ma wadee
Ummadduna iyagoo wax isku duuban ayay wax wada noqon karaan. Waa la garanayaa dadka magaalooyinka iyo gobollada ka soo jeeda waxay u baahan yihiin asaaska dakhtarada, iskuullada, biyaha, wax badan oo ka maqan baa jirta gobolka. Laakiin waxa meesha yaalla waxa weeyaan ummaddu siday u wada noolaadaan waxa qurux badan wixii khilaafayna iska ilaaliyaan. Arrintan khilaafka Gadabuursi oo ka doodayo buug ma aha. Buugga annagaa u proposeynay inay Boorma ku dhigtaan, inay Hargeysa ku dhigan karaan. Xitaa Ciraa ka hadlay, siyaasiyiintoo dhan baa ka hadlay. Waar soo wada maroo Zaylacina Somaliland bay ka mid tahe, kaalaya dee. Laakiin meeshaabaan aashaqnay. Anu waxaan u arkaa oon ridii baadiyaha ahayd ee magaalada aashaqdan. Zaylac waa dhul Gadabuursi, ninkii doonayana nin Gadabuursi unbuu noqonay. Dadka iska yaallana ninkan historygaa ka dhiman waan u macnayn karaa, tallaaba tallaabaan ugu sheegi karaa. Magaalooyinka garab jooga afar qof oo Ciise ah meeshaa degani laguma yeesho dhul. Waa la garanayaa historyga Zaylac, qof ay ka qarsoon tahay ma jirto. Siyaasaddan iminka jirtana waxa weeyaan annagu waa inaan runta isku sheegno, annagu buug problem kuma haysano. Adduunka meeshay doonaan bay ku dhiganayaan, laakiin buug dhulkayaga lagu sheeganayo oo dhaqankayagii iyo taariikhdayadii Reer kale ay doonayaan inay qaataan, walaal, ma ogolaanayno. Dowladduna gar bay nagu siisay, wayna nagula raacday. Somalilander baana nahayna annagu, calan Somaliland ma gubin, dhibaato Somaliland kuma hayno, dadka iska degan baan nahay, dhulkoogaa ka shaqaysta. Dee annagaaba uga dhowba, waayo mas-uuliyiinteeda aniga waxaan qabaa Somalilanderka nagu matalaya maanta Somaliland arrin khusaysa hadday taalo, nin kastaba uu qaadanaya. Laakiin iyagu iskaana laag inuu qabiilku uga awood weyn yahay ay ku odhanayaan, no, annaga xeer Ciise noo yaalo. Xeer Ciise dhulkan kama shaqaynayo, Somaliland baa la dhaa. Waxay ummaddaa wada deganina ku wada ogol yihiin oo dastuurkaya unbaa lagu wada dhaqmaya.
Waayo, waad
Cira hadduu yidhi iminkana hala joojiyo, waa la joojinaya. Waana ku mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Adna waa tiraa.
Liibaan iyo inanka kaleba.
Doodii kale arrimaha Somaliland baynu gelaynaa, saasay ku
Ha, bes halkaas ay iga joojinaysaa.
Waa mahadsantahay Liibaan, thank you so much.
Ilaahay baa qur-aankiisa soo dejiye, wuxuu yihi: "Lakum diinakum waliya diin." War waxaad ku tidhaahdaa qoladii reer kaafireed, idina diintiina haysta, anana diintiina. Horta caawa dhan haddaynu wadno ka gayoon mayna. Ciisa aliyo Samaroon baa leh, Ciisaw lakum diinakum, Gadabursowna lakum diinakum. Annaguna waanu ognay magaaladeena wada degtaan. Kii aadna sheego, aadna sheego, naga daa marka dooda halkaasaynu ku xidhayna.
Waayo, su'aalahan baan gelinaa haddaba. Su'aal yaa haya? Total Boy, soo dhow.
Waxaan salaamayaa Liibaan Alcadaala, caaqilka guud ee mujaahidka sharafta leh ee aqoonta iyo aqoonyahanka ah.
Total Boy waa
Waan ku salaamayaa. In badan baanan arag, dhowr iyo toban sano ismaan arag. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waayo intaa hawlba ku jiraa, dhahul baa dhinac kaga jiray. Horta caqalku waan kasoo laabtay magaalada Hargeysa. Waxyaabo badan ayaan soo arkay horta, oo imika Liibaano arrintan maxay ahayd?
Total Boy, soo dhowow. Hargeysa waa tagtay intuu Cira madaxweynaha Hargeysa waad ka soo noqotay oo kula socday, waa timi. Soo dhowow. Liibaanna waa kan, soo dhowow.
Waan salaamaya mujaahidka mar labaad iyo mar saddexaadba. Horta Hargeysa waa tegey, Liibaanow, waxyaabo badanna waan soo arkay, waxyaabo badan oo maxay ahayd aad ka hadashayna waan soo arkay, waan soo dareemay. Maalmo dhow toole laablakaca baa igu dhacay, laydhaa aynu dowladda taageerno. Waxaan xidhay maxay ahayd shaar laydhaa cid walbaan difaacaya, oo shaarkii waxaan xidhay dowlad ku nool baan oo kale. Laakiin waxaan soo arkay, Liibaanow, sawirada la malmalaaqayo iyo arrimahan kaloo meel laysku soo sawirayo iyo ereyboodkii ood aragtay inuu noqday musqul yaroo madow. Ile beriga aad ka degtay maad arag baan malanaya, hore baad ka dhaaftee oon waxbaa laga qaban, iyo shirkada imika la wareegay, iyo maxay ahayday adigoo aad arkaysa wixii lagaa soo qaado dibadda aad ka soo bixisay lacag kale oo haddana lagu leeyahay maxay annagu waxaan ma aqoonsanino, tanna bixi. Dhibaatadii dalkan maxay ahayday loo soo marina waad garanaysaa. In arrintan halkaa lagaga seexdo oo dadkii laba layaco laga qaado, oo maxay ahayday airportkana koobka shaa markaad ka iibsanaysa maxay ahayday lagu odhanaya wax noo dhiib. Bal arrintaa ka war, Liibaano.
Horta airportkaba maaha, dalka gebigiisa dee daalaa dhacaya oo dowlad xumo iyo maamul xumo ay haysataa. Airportkana waa tan imika loo soo shaqo tegayo, in yaroo deeq ay Carabtiina soo siisay, shirkado beena loo samaysto laleeyahay deeq may hayna, dad annaga dad baa maal gashanaya si lacagta looga dhuuqo, hindi beena loo samaystay. Dee siyaasaddii amuuraha dibaddana waa idinka arkaya iyo fiisaha maamul goboleedada dalka ku dhisan iyo gorilla warka iyo jabadaha ka bilaabmay gobolkii Seylac ee wadooyinka xidhay, idina waa idinka arkaya. Tala xumada, maamul xumada iyo dowlad la-aanta meesha ka socotaa waxay la socotaa hoggaan la-aanta dalka ka dhacday. Somaliland tacsi bilaa shiraaqa u taalla, maamul xumana waa u taallaa. Qof kasta oo istiidsiyo cirka yar eegaana aakhirka markuu dhulka soo eego isagoo sagxadda soo taabtay buu arkaya. Ma dee maalinteenu hoggaan helno unbaa carqaladahan laga dabaalan karaa. Marka shacbiga waxaan leeyahay u shaqeeya sidaynu hoggaan cusub dalkan ugu samayn lahayn una diyaar garoobo.
Waayo, su-aal kale ma haysaa?
Liibaanow, talabaad waxaan anigu aad aan uga naxaa markaan dhex marayo shalay daraad waxaan maray markaan soo baxayey, qof baa igu yidhi alaab noo soo qaad. Waxaan soo maray waddada 150-ka la yidhaa, cidna uma maqna, ceelna uma maqna. Markay dadku hadlaana waxaa la odhanayaa waxaa loo jeedaa ina moogiye, wax loo jeedaa maxay ahayd Garxajis baa loo jeeda. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd, mujaahid?
Dee horta shacbi cashuurtoodii bixiyey hebel baa loo jeedaa maaha. Ama mayr daantaa kasoo jeeda hala weydiiyo, ama ku Araba hala weydiiyo, ama ku Garxajis hala weydiiye. Dadku hadday cashuur bixiye yihiin oo mayrkooda la hadlayaan, qabiilku doonaba ha noqde, kan iyo kuwa ka dambeeyaba xaq bay u leeyihiin. Wadada 150-kuna waa wadooyinkii qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, waa wada halbowlaa, waa wado isku xidhaysa duleedka magaalada Hargeysa.
Oo ilaa New Hargeysa halkaa kasoo gelaysa in la dhiso oo dowladda dhexe soo farageliso oo dowladda hoosena wax ka qabato, waa arrin aynu aad u taageerayno. Meel kastoo dalkeena ka dayacanna waa ayaan darro aanu aad u dhaliilsannahay.
Waayo, su-aal kale.
Si aniga intaas kaga dhantay mujaahidka yaa hadda laga bilaabo Liibaan waan kula shaqaynayaa.
Haa.
Wixii aad sheegaysay, waxaad sheegaysay iminkaan meel kula jira.
Beri Beri dhaweytood naga soo horjeeday soo tolmay oo Liibaan lahay aan berigii ay isku dhacsanaayeen xaggaa uu joogay, dadkii naga soo horjeeday dowladda taageersanaa baad ahayd, weliba aadka u taageersanaa. Taageeradii maxaa kaa soo celiyey?
Socli wax waa markaan soo arkay meeshii ha hadlin, waxba ha odhanin, sawirka jooji, qof sawir ha la gelin, waxaan ha odhanin, hayna ceebeynin, reerkaa tahay, waxa baa tahay, sidayaa lagu odhanay. Haddaad tira warkan muxuu ah, waa tabtii Liibaan sheegaya, xataa laga uu lahaa waa laga waxay sawirkaygii diidayay tabtii oo kale anugu soo aragnay. Waxaa naloo diiday xataa inaan maxay ahayd maaraya la kulan. Haddee Liibaano aan su-aashaa ku weydiiye, agaasimaha guud ee maxay
Haddaad Cali Abubakar ahaan lahayd ama jufadiisa ahaan lahayd, meel walba kuu furnaan lahayd.
Haa, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda la kulmo kul wadhiyo dad baan naga soo socdeen, arrintan sidaan u samayn karnaa, arrintaa shaqa inoo taalla maa ka baxbay buu yidhi. Waan garanaa inay hebel baa tahay. Bal ka hor Liibaan arrintaas haddaan ahaan lahaa, laakiin dee qoladaad sheegayso madaxaa lay saaran lahaa.
Waayahay, su-aal kale yaa?
Dhinaca loo kale su-aalaha inoo wada, waana ku salaamaya.
Haa, siida lakii soo dhow.
War Liibaan, Su-aal baan ku hayaa, su-aal waan
Qaabatay.
Ikaada adigu inantaasaa weydiiyey lakii horta
Degti baan leeyahay, ma garatay?
Lakii soo dhow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay adiga Liibaanba. Waxaan idin weydiiyey horta, waxaad tihiin labada nin horta ku daacsan Somalilander asalaa tihiin. Horta markii hore iska soo horjeedi jiray, laakiinse imika markaan aan ogaaday inaad tihiinba dad daacada ayaan had iyo jeer doonaa inaan soo qabsado lifkiina. Wadankan qoloqolana male walaale, waa la wada leeyahay wadankan, laakiinse ninka wax xun ku samaynayaba in nahaayadiisa farta loo saaro oo halkaa laga dhaleeceeyo ayaan idigu raacsanahay. Muu ahaada ka aabahay dhalay wadankii waxaan ku dhigan baa laga siiyey, cid islaama oo la doonayaa ma jirto. Dee duni kale Alla inoo wadaa.
Wax kaloon ku qiimeeyey markaan garan waayey, waxaan idhi taasi bilaa shiraaqa qaranka u taalla.
Wataa waa u taallaa.
Somaliland waxay garan lahaduun shiraaqii dhigta oo weyne weyne xabashidina kiraysta.
Wallahi intaan bad, laakiinse walaal waxaan yaabanahay dadkii maxaa ku dhacay, dadkii gudaha joogay maxaa ka wada dhigay dadkan laydhku haysto?
Haddayse barooran kari waayeen inay xabashi soo kiraystaan bay ahayd, weyne weyne wajabnay weyne, laakiin qaranku u jabay.
Dadkii wuu jabay.
Meelay ka baroortaan ma haystaan.
Dadkii laydh baa wada haysta, anuma fahmayo.
Dadkii maciishadaa ku adag, Muuse dabadii dabku damay shidan, dunidu way baabaaday, sarifkiiyo doolarkii wuu waashay, wadadii galbeedku way xidhantahay, dhaqaalihii iyo 100 xamuul looga jaalayman jiray way isxidheen.
Ma jirtaba kuwa wajaalayada daahaba loo rogay baan ku uri.
Haa, sariflayaashii waa laysku haystaa, xukuumaddina waa taa xamaalka Ciise Muse ku haysataa ilaa aakhira waxa xamaalaa.
Haddaba dhaka keenaan idin yidhi, dhaka keenaa. Markii hore wadinkii dhaka keenay, dhaka aynu keenaan dadka wadankan iyo dadkana loo gurmado.
Waynu soo wadnaa dhaka wanaagsan baynu soo wadnaa, dhaka lagu qabanayo confederation, fastuulo iyo federaal, sawir iyo socdaal, xamuul iyo xigaal, ganacsi iyo boob, xigtaysi iyo qaraabo, doqoniimo iyo hurdo. Cabdiraxmaan Ambad 4 sano ayaa taladii qaranka uga harsan, doorashooyinkii baa la qabanaya, golaha deegaanka iyo baarlamaanka la wareegeynaa. Sidaa daraaddeed waxaynu qaadaynaa jaha aada u qurux badan, adiga iyo aniga, qaar kaloo badan, Gabiley iyo Caynaba, Salal iyo Boorama, Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo oo shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baynu isku dubaridaynaa. Axsaabta qarankaynu mid camiranaynaa, aayar baynu ka tirinaynaa, uuna ku fududye. Markaa gudubi tegiya iyo go'da weyn tegiya iyo dhuxul gubyaaba, Cabdiraxmaan wuu iska tegayaa. Raggii ka fadhiidsanaaya ee qarankan usoo halgamay baa tegey. Macdalla waa dhashii kacaanka ee Raashiya fadhiday ee qaranka ku dullooday. Marka Cabdiraxmaan toos baynu leenahay, meeshuu sariirtii dadka waaweyn ee beeshinka maaha. Toos toos way kaa dhammaatay waktiguye, waynu toosinaynaa, uu isku ilaaba u hurdaayay. Su-aal kale.
Waaye, siida soo ha siida.
Su'aalan ku weydiiyey, maxaa loo waayey arrimaha badan iyo waxaa badan ee dalka ka dhacaya, intaasoo musuq maasuqa?
Ma qataan Liibaan oo flowgana ii soo celiyana.
Intaasoo musuq maasuqa, intaasoo tacadiya shacabka loola tegaya, xisbiyadii mucaaridkii doorkii ay ku lahaayeen xisbinimada iyo dowladda ay ku lahaayeen iyo bulshada ay ku lahaayeen maxaa loo waayey?
Oo de horta doorashadiiba sanad baa kasoo wareegtay, iminkun bay istaarmaysaa mucaaradnimadii iyo xisbinimadii iyo dadkii iyo jihadii. Sanadka u horeeya dee waxa weeye isbedel baa dhaco, wixii hore iyo wax cusub lagu bedelaa. Wixii hore la bedelay ee dowladnimada ahayd maanta waxa lagu bedelay dhooqo iyo qoosh. Annaga iyagii islahayn war dee muxuu ahaye waxaad dhisaysaa wixii hore wuu dhaamaya. Dee eeg dee dadku waxay taageen waryaha raggoodii hore waxa nagaga celiya, waryaa ninkii wax afgaranayay ee dowladnimada wadayay yaa ninkii nagaga celiya. Anigaygana taagan oo garanaysaan Muuse halka uu yacni aanu kala joognay. Marka waa early stage, iminkun bay bilaabanaysaa, laakiin shacbiga waxaan leeyahay inta ay mucaaradadu bilaabanayso qof walba Facebooka, Twitterka, spaceka, social mediaha dee ciray toosta dhaha qaranka dhibaatooyinka haystana u taxadirnaada, yay raacine oo ninka hurdo qaranku raacine.
Waayahay, sii daaya, su-aal kala haya.
Qabaabti.
Sii daaya soo.
Haye walaal, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Anigu saddex su-aalood baan qabaayo. Mid, Liibaan, aad iyo aad baan u salaamaya marka koowaad. Marka xigta, yow Liibaan, nin wax badan og baa tahay. Marka Somalilaanta ictiraafka iyo waxaan ma socon, nimankan ma socodsiin karayaan baad malaynaysaa markaad siyaasadooda iyo nidaamkooda eegto? Waa su-aasheeda koowaad.
Muuse Biixi ayaa Maraykan
Dee halkii erey naga xuma.
Iyo miyabo su-aal weydii Liibano, taara ku soco miyabo su-aal weydiista su'aal.
Muuse Biixi wuxuu tegay dalka Maraykanka, saraakiishii baa u timi, 27 dowladood baa doonaya inay ku tababartaan, waqtigeeda laga carqaladeeyey. Hadalkaygu soo noqonaya talow ma qof baa furan? Nin waxba farsamada waan garan waaye. Muuse Biixi markaa qorshaha iyo talada ugu talagalay waxa weeye in dee nidaamka Taiwan oo kale sidana laynoma macaamilo, cilaaqaadka Maraykanku la leeyahay Taiwan oo kale la bilaabo. Taasaa bisha December runtii lagu ballansanaa oo la doonayo in la wada daadaheeyo. Hase ahaatee dee Decemberna waynu sugaynaa. Qorshahana waxaa kasoo shaqeeyey xukuumaddii hore Muuse Biixi, laakiin dee wax ictiraaf u dhow bay ahayd oo Muuse kasoo shaqeeyey. Kuwana war dhaqaajiya looga taaglayay. Waynu eegi doonaa dee ballantii Muuse loo qabtay December ay Maraykan tegi doonaan.
Okay, waa mahadsantahay. Su-aasha labaad, reerkii Garxajis ahaa, maadaama ninkii Cira inagu xumaaday, maxaa u qorshaysan? Saddexdii xisbina nimanka Habar Jeclaa gacanta ku haya, markaa bal siyaasadda reerka halkee ayadana bal ku dambeynaysa? Khadka ka xumaaday miyaa talo?
Waxaa laga yaabaa kool inuu kool galaa laga yaabaa. Markaa way sugaysaa su-aashaadana waa ku soconaysaa. Su-aal wacan baad weydiisay. Wixii su-aala qabo gestiga soo gala oo kaalaya su-aalaha. Wixii aan su-aal ahaynona waa degi kartaan. Ay su-aalo ka dhamaadaan aan su-aalaha qabin. Waxa muhiimadda waxa weeye in la kala faa'iidaysto wixii saxa ee qofku qabo amba Liibaan looga sheegay oo dee si waxa la yidhi suxuunu sheeg wax shaydaan ka daran baa Soomaalidu tidhi. Qofka xitaa Liibaan dee waad ogtiri oo dadku waxa qaldan baa laga sheegayaa. Dadka u haysta waxaan la sheegaya inuu yahay na way keeni karaan su-aalaha. Dee intaa waa adigaasoo dee waxbaa laga sheegayaa, been baa la sheegaya, dalka inuu wuxuu doonaya madaxweynaha la qabsado la maamulo, waxaasay suuqa soo geliyey heegadan heega gaajo. Marka gestiga soo gala kii Somaliland dee siyaasiyan arka kooxdan meesha haysata waxay tahay ee kaga ee meesha qabsatay, heegadan meesha qabsatay gaajoonaysa ee nala-aanta, kii isaguna su-aal qaba waa su-aalaha loo baahan yahay weeye. Qof walba su-aashaad qabtid Libaad waa weydiin kartaa. Heega gaajo, heega gaajo meelaha ka shubayso aan dee runta ku salaysnayn.
Maxamedow, albaabo badan inay ku furmeen ma la moodaa iminka?
Albaabo badan oo ku furmeenoo dee Liibaan Xuseen baa ku furay albaabo badan ay ku furan yihiin, waanay kasii dari doontaayoo waxaad arki doontaa taasoo sanad 2 sano waxaan ku iminka wata xaggan laga ololiyo, xaggan laga ololiyo, dadku ku kaceen, qof aan dhaliilin, qof Hargeysa ka yimi